Ugu horeyn waxaan rabaa inaan mar kale agtaada ka idhaahdo waan ku faraxsanahay inaan Buuhoodle imaado. Ilaahay idin sharfo, ha idin karaameeyo. Waxaan zaaid ugu sii faraxsanahay inaan Buuhoodle oo muddo dheer jeclaa, runtiina ahayd meelaha hamigeyga inaan geyga Soomaalida soo gaadho, inaan maanta gurigii laga aasaasay taaganahay, weliba maaragtay dadka miidda ah ee sidan oo kale u qiimaha badan lihina ay runtii igu qaabilaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa magaalada Buuhoodle, qabalihii meeshii ugu horreysay ee laga bilaabay magaalada Buuhoodle, halkii ay ka asaasantay, aqalkii ugu horreeyey ee Buuhoodle, halkii ugu horreysay ee la dego isagoo waaba, haddana isagoo daaraha ugu horreeyey weeyaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku soo dhoweeyo Hoodo Maxamuud Nuur, Hoodo Garays, inaan ku soo dhoweeyo maanta oo aan aad iyo aad gobolladan uga maqlo hadalladeeda, iyadoo hadal haysa oo jecel, iyadoo oo dalka oo dhanba la jecel yahay, Hargeysa iyo magaalada la yidhaahdo Burco iyo Salaxley iyo Gaaroodi iyo kulli aanu jecellahay. Aad haddana waxay u jeceshahay Sool iyo bay aad u jeceshahay magaalada Buuhoodle bay jeceshahay, gobolka Cayn. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay booqashada ay soo booqatay waddanka. Aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Khayr Ilaahay ha siiyo, Allah ha ka jasaa'im siiyo. Waxaan dhegaystay barigii dhoweed waxyeelladii Heegaale ka dhacday, iyadoo le Heegaale ha loo gurmado, Heegaale ha loo gurmado. War gabadha masallihii joogta ele, war gabadha masallihii joogta ele Heegaale ha loo gurmado, gabadhaasi meel bay inagaga taallaa, waa in la xusuustaa. Waxaana ka horraysay iyadoo waraysi siinaysa TV oo laleeyahay meelaad ku noolaato xageebaad u jeceshahay, leedahay gobolka Sool. Gobolka Soolla waa malkadii garaadku ka soo askumay weeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waa ka baxa.
Aad baan ugu mahad celinayaa adeer Maxamed Cismaan Baxnaan, mid ka mid ah miidda iyo odayada iyo labeenta gobolkani leeyahay ama magaaladani Buuhoodle leedahay. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan mar kale agtaada ka idhaahdo waan ku faraxsanahay inaan Buuhoodle imaado. Ilaahay idin sharfo, ha idin karaameeyo. Waxaan zaaid ugu sii faraxsanahay inaan Buuhoodle oo muddo dheer jeclaa, runtiina ahayd meelaha hamigeyga inaan geyga Soomaalida soo gaadho, inaan maanta gurigii laga aasaasay taaganahay, weliba maaragtay dadka miidda ah ee sidan oo kale u qiimaha badan lihina ay runtii igu qaabilaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa dadweynaha reer Buuhoodle, oday dhaqameed iyo madax iyo maamul iyo culimaaudiinba. Ilaahay idin sharfo, ha idin karaameeyo. Waxaana rabaa inaan hal mid maaragtay kaga noqdo hadalka adeero. Runtii gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan u jecelahay waxaa ku nool Soomaali barowd ah. Waxaad helaysaa 7 jir aaminsan inaan cidina waxba kala maqnayn. Marka waa sababtaan u jecelahay runtii inaan ku noolaado. Aad baan adeerka ugu mahad celinaya, waana rajaynaya inaan marar badan kusoo laabto deegaanka Heegaale iyo maaragtay meelaha kale ee Soomaalidu degto intaba. Guul iyo maaragtay ladnaan iyo reynreyn iyo rajo fiican iyo mustaqbal ifaya iyo soo kabashaan u rajaynaya Ilaahay idinkiisa. Gurigan hilaada la dhisay, taariikhda magaalada Buuhoodle waa magaalo fac weyn runtii, laakiin xilliyada iyo qarniyada ay ku aadanayd?
Waxay ku aadanayd, waxaa la degay 54-kii. 54-kii baa Buuhoodle la degay.
1954.
1954-kii. Nin la yidhaahdo Maxamed Shaacuur baa goosaradii timirta ahaydee ugu horraysay Halkaa dhigay.
halkan dhigay. Wuu ku sharfan yahay, insha Allah.
Marka goosaradii ugu horreysay, maya, wuxuu ahaa ninkii dukaanka lahaa buu ahaa Maxamed Shaacuur. Isla daarta ugu horraysana isagaa dhigay. Daartii ku xigtayna makhaayad dushana waab ka ah, hoostana daar ka ahoo oday la yidhaahdo isagana ninka la yidhaahdo Xuseen Daahir.
Labadiiba ma nool yihiin mise way dhinteen?
Maya, labadiiba waa dhinteen.
Allah u naxariisto.
Buuhoodle isla markaa waxay markiiba degmada Soomaaliya ka qaadatay 1963-dii bilowgeedii.
63-dii iyo 54, 10 sano gudahood.
10 sano gudahood bay ku qaadatay.
Tabaaraka Allah.
Iyada Buuhoodle Iyo Gabiley iyo Oodweyne baa isku maalin, saddexdaa saddexduba waqooyi yihiin, baa saddexdaasa isku maalin loogu dhawaaqay degmada.
Buuhoodle iyo Gabiley iyo Oodweyne.
Iyo Oodweyne isku maalin bay degmada qaateen. Sidaasay ku tahay ay ku asaasantay. Sidaasay magaalo weyn oo meeshaa dee ka sokaysa in yar Hurufadhi ah ka soo gasheen ay ku gaadhay. Maasha Allah.
Markii hore miyuu u kastay inuu magaalo halkan ka aasaaso oo inuu dego oo maaragtay magaalo ka dhigo unbuu si shakhsiya u go'aansaday, se baahiyo kalifayay baa jira?
Waxaa kalifayey, waxaa jirtay had iyo goor waddanka Ingiriis baa haystay. Ingiriisna xuduudkaasuu dabadeedna waxaa kalifay Hurufadhi baa laga soo guuray, beel maaragtay mago iyo wax lagu lahaa oo hubaysan baa degtay. Beeshii xuduudka Ingiriiska intay inay tallaabo un xaggaa ka maraan bay yay go'aansadeen. Marka meeshiisa hubka la dhigan jiray, marka xagga loo gudbayana hubka waa la iska dhigi jiray.
Marka kalena waa
Marka kalena waa la dhigan jiraa. Halkaa qudhacaasuu fadhiyey Ingiriisku uu fadhiyey. Sidaasuu ma garanaysaa meel waxay ka bilaabantay meel Ingiriiska lagaga dhufays qaato baa halkani ka bilaabantay. Sidaasay ku kortay. Markay kortay calanka la qaatay baa sidaa loo fiday. Intaa xaggaasaa loo socday ilaa iyo maalinta calanka la qaatay xaggaasaa loo socday.
Oo dhinacii xuduudda ayaa laga soo maaragtay guryo noqonayay.
Sida xaggaas waxba uma fidin badan.
Adeer Maxamed Cismaan Baxnaan oo ah dhashii Cismaan Baxnaan, abwaankii weynaa, aad baan uga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh uu noogu qaabilay magaalada Buuhoodle intii aan warbixintan diyaarinaynay kaalinta uu ka geystay. Adeer, aad baad mahadsan tahay, Ilaahay ha ku sharfo.
Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweynkeena.